Odhan maayo anigu Ceelaf Weyne, waxaan u arkaa ceeb af weyn. Wallaahi inaana wax kale odhanayniyo.
Wixii la hagaajinayay mucaaridku odhan jiray miyaa maqasheen?
Ma raacsanin, ma ogolin. Tala Habar Jeclo ka midaysantoodoo suldaanka guud inoogu madax yahay ayaanu onago ogollay oo raacsanay. Waxaan
Aad baan uga xumahay fudaydkaa inaga galay madaxdeennii. Dee inaguna aan dul qaadano. Dee waxay la tahay mala waanta waa arkaa waxa dhacay.
Waxaa la maagaya waa taariikhdii SNM ee idinku lahayday wey.
Guddoomiyahoodiina waa kaa, kuwaasuunbaa inoo gudbiya. Ma yeelayno nin dhabarka laga soo taabtay oo Xamar ku socda. War ma Xamar baynu qabannaa? Qaban mayno. Salaadiintanna anigu waxba odhan maayo, waayo iyagaa cimaamaddii tuuray. Hadday
Go'aankana halkan laga soo saaray nimaynu xiniyihii million people baynu million qofe nimaynu xiniyaheennii saaray oo u dhiibnay oo nidhi ku hadal oo aynu isugu nimi miyuu jiraa? Dee nina xiniyahaaga ma qaadan karo, nina adiga wax kuuma yeedhin karo. Wixii la hagaajinayay mucaaridku odhan jiray miyaa maqasheen? Dee maya dhaha. Waxaa la maagaya waa taariikhdii SNM ee idinku lahayday wey. Tii baana la baabiinaya wey. Waryaa laydinka baabiinaya. Maanta Somaliland baynu nahay. Shalay baynu iska soo kumaaxinay oo intaynu iska soo soconnay baynu nidhi sharcigiiba isasaar baanu ka dhignay oo sharcigiiba waynu bedelay. Tixgelin dalka aad ku leedahay iyo qiimahaad ku leedahay iyo awooddaad ku leedahay ee lagugu tixgelinayaad ku yeeshay.
Habar Jeclana fudayd baa lagu sheegin jirayo, maan jeclayn inuu madaxdhamaceedkiiyo boqorrada inagaga galo. Dee maan jeclayn, raalli kama ahay. Ya aad baan uga xumahay fudaydkaa inaga galay madaxdeennii. Dee inaguna aan dul qaadano. Dee waxay la tahay mala waanta waa arkaa waxa dhacay. Intaa haddii aan ka gudbo, waxaa jira nin la yidhaahdo Oodmacaseeye. Oodmacaseeye, Oodmacaseeya la yidhaahda. Anigu iska reer miyi baan ahay, maamaha iyaguna kuwii miyigii. Oodmacaseeye waa maxay? Reerkoo guri wanaagsan oo geedale yaallo, oo naq yaallo, oo diga uu joogo, oo biyihii joogo, oo neg oo aan dhibaato qabin ayaa roob yari meelka ilacaws inarara wixiisu. Markaasuu markii waxba ku nagaan waayey buu haddana meel kale ka hilaacay u raraa. Wixiisaba dhabiijiye boor baa la taga. Habar Jeclo waxaan leeyahay Ood Macaseeyaa iska hubsada. Ninka Ood Macaseeyaa la yidhahdo taladiina ka rawda. Dee Ood Macaseeya dee udulabino wixiina yagleel iyo dhabiijo ku dilin dee.
Aad baan uga xumahay in taladii Habar Jeclo ay maanta noqoto gobolka fuul oo inta guri hoosta 20 uga xidhaan ay yidhaahaan Habar Jeclo annagaa matale, Habar Jeclo halkaasay qabanaysaa. Waxaan leeyahay qodobkaa kulama soconno. Qodob Habar Jeclo ay la qaadatay maaha, mid ay u diratay maaha, mid ay isla ogeyd maaha. Waa mid ay iyagu ku yeedhiyeen inay Waddani, xusbiga Waddani ay kaadharkooda u hayaan iyo ciddii maqashaa.
Guruubgaa hadlay marka hore, dee guruugaygu ama cuqaa ama wax kasta la yaqaan oo wakiilkaa Habar Jeclo wakiilkeedaa ma aha. Guruubkaasu ma quseeyo Habar Jeclo, ma wakiilan, waa iska hadleen.
Beelaha Habar Jeclo waxa weeye waa reero badan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala jalla wacalaa uu badiyey. Marka reerihii sidaa ahaa ayay qol ka dhigeen Habar Jeclo waxa qol qaada. Waar Habar Jeclo waxa qol qaada miyay tahay?
Waxa weeye aqal madow laga talin maayo Habar Jeclo, aqal madow looga talin maayo. Maanta odhan maayo anigu Ceelaf Weyne, waxaan u arkaa ceeb af weyn. Wallahi inaana wax kale odhanayniyo bilaahi tallah. Waayo waanay ka kaga hadlaya waa aniga, ka joogaa waa aniga, waa aniga. Dee ceebta anay ku tala ka Ceelaf Weyn intuu aqalka dha Habar Jeclo la daba maray taladii ee halkaa la tegey. Waxaa weeye de waxa weye Habar Jeclo meel buu kaga dhacay, waxba muu qaban.
Abidkeedba idiin gorgoroogada meeriyo meyda waaraha jiifiya ma asaayalaate ayay maantana eersan. Waxay eersan doontaa.
Ninkii midi jirjirkeed baa Habar Jeclo wada mari jirtee 10-ka waddo ka sameeye ka fura, ninkaasay eersan doontaa. Magaceeda cidda ku hadli kartaa waa hal shaksi, waa suldaanka guuda Habar Jeclo, Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali Muuse.
Arrintaa anagu ma raacsanin, ma ogolin. Tala Habar Jeclo ka midaysantoodoo suldaanka guud inoogu madax yahay ayaanu anagoo ogollay oo raacsannahay. Waxaanu kaloo raacsannahay xusbiga Kulmiye eanu weligaya la soo noolay, ee soo samaysanay, ee ku soo tacabnay, ee tacab badan naga gelay, isagana waa ogollay.
Waxaan leeyahay ninka caddaysima maanta Habar Jeclo ka dhigaya ee doonaya wixii ay lahayd ee ay ayidsanayd ee xoolaheedii kaga baxeen ee adduunkeedii kaga baxeen dibadda uga saaraya, dee ninkaasu tala Habar Jeclo maaha.
Jeclo inay isqabato oo ay isku dhiirato oo reerku ku dhiirado oo ninkooda khaldan ninka xigaa qabto ee u odayga ah oo ay ka shiraan ayaa loo baahan yahay. Haddii kale isma qabsanayno, aniguna kuma dhaafi karo. Annagana dee dabadhoon baa nagaga jiro oo waxa weeye reer walba dabadhoon bay wataan, cid baana u madaxo waa la ogyahay, ma garatay? Waxa weeye war Habar Jeclo aynu isqabanno.
Ilaahay ka baryayaa kuwa Ceel Afweyn hadalka ka yidhi in Ilaahay soo hadeeyo. Ma odhanayo waa dad xun, ma odhanayo, waa madax dhaqameedkii, waa ninkarbeedkii, wax kastaaba meel ha kaga soo duuleene. Waxaan leeyahay Ilaahu noo soo hadeey.
Waxaan u malaynayaa baqdinuun laga qabay xusbiga Kulmiye ayuunbay hadalkan de saacado intay wax seer yaa weydiiyeen ay yidhahaan war yaanu inagu soo gaadhina aynu hayse mooraal ayuunbay uga jeedeen. Waynu de codkii waynu haysanaa.
Ahayd oo taageerayaal taageersan xisbiga Waddan iyo Kaah intay xaflad isugu yimaadeen uu Cabdiraxmaan Cirey yidhi Habar Jecloy codi siiya. Taasina iyadoo ceeb kalay ahayd. Ka Ceel Afweyn iyo kaasina waa isku mid.
Sida Ceel Afweyn joogta iyo salaadiinta Ceel Afweyn ku sugan way kufsadeen taladii Habar Jeclo, way kufsadeen.
Waxa weeye Maxamed Kaahin iyo Muuse Biixi madaxweynuhu markii aynu cadowgaysaynay ee kaaruhiina jiidhayey ee daaraheena la duminayey, waa kuwii duurka u galay, waa kuwii naftooda inoo hibeeyey. Kuwa maanta laynala xamanayo ee cadowgu inagu soo dhex tuuray ee la leeyahay waddankaa laga badbaadinayaa ee qaadad innaga lasoo dhex marinayo, waa nimankii naftooda inoo huray.
Ragga Ceel Afweyne, maxaa la dhahaa, Ceel Afweyn ragga jooga, waxaan arkay rag gaar isu taagayo le waxaanu ku tashanay inaan Biixi inaanu ridno. Waad maqlayseen baan filayaa, gaar bay ku tahay. Ina Biixi waanu mahad celinaynaa, si fiican buu u soo shaqeeyey ilaa SNM dhaawacii u soo gaadhay waynu ognahay, ilaa halka maanta wax marayaan dadka uu madaxda u yahay hadalkay ku hadalhayaan, cayda foolxumada, waxaasoo dhan dul baa loo qaatay. Innakana waxaanu leenahay Ilaahay isagana cadaaladdana ha waafajiyo, Ilaahay waxaa lagu wadana ha ka dulqaado. Diyaar baynu u nahay inaynu la shaqayno sida go-aanka halkaa ka soo baxay uu yahay, ilaa xalay, ilaa Ceel Afweyn, ilaa Cerigaabo, ilaa Caynaba. Haddaynu isku nidhi aynu aad tidhaahdeen aynu Kulmiye ku wada midaysnaano, waa ku saxan tihiin. SNM raggii ka soo shaqeeyey ee guddoomiyihiisii uu Siilaanyo ahaa ee xisbigan Kulmiye furay, maanta Siilaanyo waa nool yahay. Taariikh inoo noqon mayso Siilaanyo oo nool oo naftu ku jirto ayaan anagu ridnay isaga iyo tacabkiisiiba. Intii ka soo shaqaysay nabadgelyada, ka soo shaqaysay Somaliland, ku soo shaqaysay, dad caqli badan oo akhyaara oo wax ku oolaba ahayd. Madaxweyneheenna ku tutuunsaday, annagu waxaan aaminsanay had iyo goor waxaa la leeyahay dowladdu sidanay noqotay iyo waa kan iyo Isbeddel bay u baahan tahay. Anigu waxaan aaminsanahay, Maxamuud Cali markaan ahay, dowladdu horumar iyo dhaqaale iyo wax walba inay ina gaadhsiisay. Maalintii Silaanya uu qabtay, haddii Rabi xugmayo, madaxnimada uu qabtay, sida dalku ahaa waa la garanayaa, caasimadda dalku siday ahayd waa la garanayaa. Maantana xafiis kasta oo dowladeed intaasoo dabaq weeye.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray. Maxaad sugaysaa? Wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban.